Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raggii la socday isaga horta way ka hoos baxday. Raggii la talinayay ee dee u qabanqaabiyey inuu xildhibaanada la soo tacaatufo oo u yimaado oo dhibka la qaybsado, arrin weyn oo muhiima ka hoos baxday. Fursad dahabi ahna oo uu isku maydhi lahaana way ku dhaaftay meesha. Hadduu oran lahaa, "Xasanow, dad diyaarad laga celiyo iyo maxaan madax hore oo maxay lagu sameeyo iyo xildhibaano la xayiro, anaa ku khasaaray, ha ku khasaarina, ka daa, khaladkan sameeyey ha samayn. Maantaan bannaanka markaan tagay oo miyirsaday ogaaday khaladaadkaygii, ha ku celinin." Tala wax ku ooloo dhaxalgala oo taariikhda gashay noqon lahayd. Laakiin waad khaldadahay, kada adigu ha celinin. Laakiin anigu markaan celinayay technical bay ahayd wax shaqa. Wuxuu kaloo yidhi, "Anigu ma airportadan xukuma, haddaanba Xasan ma airportada xukuma iyo diyaaradaha." Waxoo dhan siyaasad bay ahayd. Tii uu isagu celiyaa siyaasad ahayd, tanaa siyaasada. Nin walba markuu halkaa tago ismoodo inuu maxaan idhahdaa cirka kasoo degay oo waxyi iyo amar iyo awood Ilaahay waxaan ku haysto. Waxaan ula jeedaa nin amran inuu yahay. Ma amranid. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mulkigaa ku siiyey. Ummadda beerka dhulka ku wada haysa oo Ilaahay xaalkooda ogyahay inaad u adeegtaan yaa lagu igmaday. Haddaadan wax u soo kordhin karin xorriyaddooda iyo maxaan idhahdaa madax banaanidooda, ha ku falaadin.